Duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu la kulmay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa eegaya warkaasi Maxamed Faarax Cumaade oo ka soo warama ama telefishinka Somali Channel uga soo waramaba magaalada Hargeysa.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu kulan kula yeeshay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland guddiga musuqmaasuqa ee golaha wakiilada si ay halkaasi isxog waraysi uga yeeshaan shaqada uu hayo. Waxaana kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay kadib markii uu soo idlaaday warbaahinta kala duwan kula hadlay afaafka hore ee xarunta golaha wakiilada ee Somaliland duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga musuqmaasuqa ee golaha wakiilada, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankaasi, sidoo kalena ay saxaafaddu su'aalo ka weydiisay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaa noo yeedhay guddida, waananu dee iswaraysanay barnaamijkayagii iyo waxqabadkayagii oo ku dhan buuggaana waanu siinay. Wixii ay su-aale naga weydiiyeenna waanu uga jawaabnay. Dee waxaa idinku weydiinaysaa
Mudane maayir, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu shalay sheegay in la fasaxay in maayirada lagu soo oogi karo mooshin. Adugu baqdin intee leeg baad ka qabtaa in xildhibaanada mucaaradka ku jira golaha deegaanku ay kugu qaadaan mooshin?
Waxaan ku idhi xildhibaan, annaga golaha deegaanku waxaanu nahay xildhibaano mida, shaqada iyadana waanu wada haysanaa, wax baqdinaanu ka qabnaa ma jirto. Annagu horena waanu wada shaqaynaynay, waananu wada shaqaynaynaa imika.
Mudane maayir, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa dadku iyo bulshadii soo dooratay waxay ku xantaan in sidii la rabay aanay u shaqeynayn, fadhiid yihiin, magaaladii Hargeysana ay qashin meel walba ay ceegaagsan yihiin. Arrintan
Waxaa ka leeyahay, haddii aad eegto Rooma maalin laguma wada dhisin, laakiinse markaad u eegto waxqabadka iyaga sanad iyo muddada yaraynu joognay iyo golihii deegaanka naga horreeyay 10-ka sano joogay, waxaan qabaa inuu sanadkaasi ka badan yahay. Tusaalaan kuu soo qaadaya, 10-kaa sannadood waxa ay sameeyeen golihii deegaanka naga horreeyey 57 kilomitir, annaguna sanad qura waxaan ku samaynay muxuu ahaayey inaanu samayno 29 kilomitir.
Oona aad iyo aad isu horeysana nooga warramay waxqabadkiisii weji aanu runtii aad iyo aad ugu farxnay howlaha uu qarankan u hayo. Sidaad aragteen ama aad ogtihiinba, shalayna waxaan la kulanay wasiirka daakhiliga. Waxaa dhici doonta guddidani in ay arki doonto cid kasta oo miisaaniyadda qaranka ku jirta oo qarankan u haysa xil joogtana baanay noqon doontaa. Marka wax intaa ka badan oo tafaasiilo runtii aan idinka siin karaa iminka ma jirto. Waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah in rubad culus ood ku farxi doontaan sida qarankan u shaqaynayo, dowladdu u shaqaynayso, hay-adaha mas-uuliyiinta ee miisaaniyadda ku jira ay wada shaqayn doonaan.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko waxa uu xadhigga ka jaray sariibad cusub oo loo sameeyey xaafadda Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen boqolaal haweena iyo dadweyne kale oo ku dhaqan xaafaddaasi, kuwaasi oo si weyn ugu faraxsanaa sariibadaasi cusub ee loo sameeyey. Waxaanu maayarku u ballan qaaday dadweynihii halkaasi ku dhaqnaa in degmada Maxamuud Haybe xaafado ka mid a uu sidoo kale dowladda hoose ay ka dhisi doonto sariibad la mid ah sariibadan uu maanta xadhigga ka jaray. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.